Mihiis haddii laga qabto, wallaahi bilaahi, waa la hoogaa, waa burbura, waa soo cawada ka bilaabato. Waxaan fiiraynaa hoogga ayuu ka sheegaya in wax imaa rabo, waana dhammayna, waa kaas.
Xildhibaan, saaxiibada mucaaradka oo Sheekh Shariif uu ku jiro waxay si weyn kaga soo horjeedaan wax ka beddelka dastuurka, looma dhamay leeyihiin.
Yaa way kuwaas?
Sheekh Shariif iyo xildhibaanada mucaaradka.
Sheekh Shariif madaxweynehii hore waaye, waa mahadsan yahay. Dastuurkan in la dhammaystirin usaaba rababa. Marka halahaasaan kuu sheegaya, waxaan kaa rabaa garabkaaga laha galo.
Oo uu ka soo horjeeda.
Cadowga iyo sheeg maxay ahayd shacabka Soomaaliyeed oo noloshii nolol tan hadda beriga uu joogo mid ka fiican. Idinkana waxaa idinkugu baaqayaa dowladda garab istaaga shacabka Soomaaliyeed, weliba heer Muqdisho. Xamar waxa ka jiri jira waa ogtihin. Xamar dilka iyo boobka iyo dhibaatada iyo wax warka maqlay, warkayga maqal. Arrintan marka waxa waaye ninna xerigga waa laga jaray. Madaxweyne Xasan Sheekhna waa mahadsan yahay, waana ku mahadsan yahay naftigiisu inuu xerigga ka jaro oo ku xirnaa jiray dadkan oo anunka haddayna ahayn ma soconaysee la yeeli maayo. Maxaa jira intaa aadaynaa? Waa feeri hal xildhibaan sheeg oo nimankaas ka mid a oo yimid meeshan. Waa kana, waa wada akhrinay. Xildhibaan qaran haddaa tahay, waxaa lagaga baahan yahay inaad ku qanacsan tahay qodobada socda waa oo ka aamusto oo ku faraxsan tahay qodobadaas aad ku qanacsan tahay, waa wax la yaqaan. Inaad diidan tahay inta soo dhogsato meesha qodobkan dhibkaan u keeni kariyaa, kanna waa keeni kariyaa, yeelina mayno, gobol hebelon u keena, xataa anuu ii keena dheh haddaa rabto. Laakiin ayagoo qodobka hadlaya bal ma arkayo, waxay leeyihiin may la taama kara dastuurka meelo iska Allah. Maxaa jiro? Yaa dhammaystiraa marka? Ma helna heer dhammaystiraa, laakiin mihiis haddii laga qabto, wallaahi bilaahi, waa la hoogaa, waa burbura, waa soo cawada ka bilaabato. Waxaan fiiraynaa hoogga ayuu ka sheegaya in wax imaa rabo, waana dhammayna, waa kaas.
Xildhibaan, saaxiibada mucaaradka oo Sheekh Shariif uu ku jiro waxay si weyn kaga soo horjeedaan wax ka beddelka dastuurka, looma dhamay leeyihiin.
Yaa way kuwaas?
Sheekh Shariif iyo xildhibaanada mucaaradka.
Sheekh Shariif madaxweynehii hore waaye, waa mahadsan yahay. Dastuurkan in la dhammaystirin usaaba rababa. Marka halahaasaan kuu sheegaya, waxaan kaa rabaa garabkaaga laha galo.
Oo uu ka soo horjeeda.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.